Shirkadda Somsite oo shirkadda ugu ballaadhan ee ka jirta Somaliland ee samaysa websaytyada iyo sidoo kale software-ada, kana mid ah shirkadihii maanta ka qayb qaadanayay shirkii tiknolojiyadda Somaliland oo lagu qabtay magaalada Hargeysa, ayaa carwada bandhiga tiknolojiyadda Somaliland waxay kusoo bandhigeen adeegyada kala duwan ay shirkadu bixiso. Ayaa carwada bandhiga tiknolojiyadda Somaliland waxay kusoo bandhigeen adeegyada kala duwan ee shirkadda Somsite bixiso. Madaxa shaqaalaha shirkadda Somsite, Muxiyadiin Cabdi Cali, ayaa faahfaahiyey adeegyada kala duwan ee shirkadda Somsite bixiso.
Shirkadda Somsite waa shirkadda ugu ballaadhan ee samaysa website-yada, hostingkooda sidoo kale iyo domain registrationkaba. Shirkadda Somsite waxa ay qabataa adeegyada aan xusay. Adeegyo kaloo shirkadda Somsite qaban jirtay waxaanu si gooniya markaa u qabanaynaa oo aan markaa ugu magacdarnay shirkaddaasna Somdigit, kaasoo ah digital marketingka. Xafladdan aad arkaysaan, Somaliland ICT Conference-ka, waxaa markaa brandingka ama event brandingka samaysay shirkadda Somsite oo markaa dhammaan designada iyo waxaasoo dhan samaysay. Markaa sidoo kale waxaan idiin soo diyaarinay ama idiin diyaarinay Som Apps oo markaa khaas u ah markaa applicationska, hadday yihiin Windows applications iyo mobile appsba. Markaa solutionska diyaarka waxaa ka mid ah sagaal solution: hotel management system, hospital management system, inventory management system, human resource management system, university management system iyo qaar kaloo badan. Aad baa mahadsantay.
Waa Cilmi Maxamed Cumar Cilmi Orajo, wararka telefishinka Baddaas, Hargeysa.